Alow, salaamu calaykum. Atay daba humbulan. Walaal jiirhkaygayda, maxaan ku dhahay? Wallahi idinkana codkii idinka khasaarin, aniguna walaal cod meeshii ku khasaarin. Walaal, dowladdani waa dowlad, walaal, ciidanna keenisa, saanadna keenisa. Jiirhkaygii shalayna nimankii jiidhi laga soo saaray in maxaan ku dhahay soo degay nimankii Dhulbaanta, soo ma ogid? Dhulbaanta qorigan buu eeganayaa lagu buufiyaa wax hubkaa shalata SSB oo lagaga baqaya hubkaaga, laakiin maanta hubkaad buufisaad madoobaysay waatuu Dhulbaanta doonaya, way wuu soo miliqsanayaa iyo Harti iyo Daaroodba. De walaal, maxaan ku haddii Ilaahay idamkeena hadalkaas wacan u dhegeysta, waxa weeye haddii Ilaahay idamkeena waa garanaya meesha walaal, meeshan dowladna ma garana, dowladda shaaradna keena, ciidana keena, waa garanaya dadka waan ku qasay walaal. Meesha robot ba robot wa dowladana wada robota walaal. Jiirhkeygii isla Daawud ku bedelaa taa maayirkii baa laga qaadaya. Taasi dabbay dhuustay, ha iska qaylsata taasi, iska qaylsa maageedaa iska wadatay 30-ka bisha. Jiiga shargareeyo jiirhkeyga walaal. Meesha waxaa weye keena qof keena idinku dawacanay la shargareeyo. Waxaan la yaabay nimankii gob samaystee Daarood oo ra-iisul wasaarahoodii ugu sarreeyey, mayaga barakacyaal mise gobsan uunu Jubbalandna dooran sidii loo doortay booqan, Puntlandna booqan oo teeramka ka dhamaanaya isaga labada midna booqan. Waayahay, haleegee Habar Jecloy, Habar Jecloy, halee shargaray Habar Jecloy. De haddii ciidamadiina wareejisaan waan idila hadlay, inaan laydin deynayna waa ogahay. Isaaqna ninba meel buu wax ka eegaya, ninna adeerkibaa haystee maanta ciidamada hala qarameeyo leeyihi, ninna wuxuu arkaa inuu adeerkii robot yahay oo meeshan maxaan ku rahday birri haddii lasoo weeraro oo inaan maxaan ku rahday ciidankaas odhanayo amar ma haysto, dabeedna maantada ay dadka lalanayo oo saa intaas baan ku kala duwana. Dhifirka noo dhexeeya waa intaasun. Wallahi waa true story. Saddex jeer bay ciidankaa qaramayseen hore. Maalintii Kalshaale waa qaramayseen, dhowr iyo sagaashankii dadka mar baa la qaramayseen. Iminka anigu waxaad odhan lahaa gaari kale oo maxaan ku dhahaa fuulina kiinaa haystayd odhan lahaa, laydin deyn maayaad ku yidhi. Waayo ciidan kala samaysto iminka dib u bilaaba, haddana ciidan kala samaysta Habar Jeclay. Waxaan weynaan laydin deynay. Dadka qaar baa inuu faanayaan Habar Jeclay moodaya markay leeyihin gebiga gebjugshii baddaan uga dhigay gebiga Daarood, markay leeyihin derbi Isaaq baan ahay, inay faanaystaan baa la moodaa. Habar Jeclay laydin deyn maayo, hub kala samaysta. Arrinkana shargareeyo, fogeeya please. Halow, salaamu calaykum walaal. Waa jiirhkaygayba fiicantay, soo ma jidha maaha Majeerteniya ayusraa kula soo hadlaysa. Maxaan kula ma fiicantii? Waa lay sheegay dadaad maalin dhawatana tiris wacan yeeshanaad tirahdeen halkan iyo Somaliland waxba uma dhexeeyaane. Yusradeediya mee tiini maaha tiini Falastiintii mee tii Falastiinta waxa weye waa Yusradii buurta wey, Yusra Beri Weyn. Haa, waa rubadhidaad ku garanaysaa Yusra Beri Weyn weya, waa tii buurta waa jiirhkaygii. Daad baan kugu mahadnaqaya halkan Ceergaaban. De waa waxaan wadnaa, waxaan doonayna inaan qaramayno wixii aan wadnayo. Maxaan ku haddii ilaahidka idinkuna tan Falastiinta, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay dee aad ugu soo wareejisaano, maxaan ku aanu qaramayno aad diidaan. Waana idinku mahadnaqaya inaad diidaan Falastiinta. Dani yidhi maxaan ku halkan iyo halkaa looma dhexeeyo Somaliland iyo Puntland. Hada annagana wixii baa nagu adkaaday walaal. Tiishay mana waa lay daba dhigay. Maxaan ku dhahay balaayo midhi markay jabad midhanoo yaryar baa cii soo baxdayoo miidhiyii loo fadhiisan waa ayaan halgan gooshi. Maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay arag weerar, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay dab baanu dhusnay walaal. Markaa iska qarameeyanso, iska qarameeyanso tii dabacadii dabada humbuleed, maxaan ku haddii Ilaahay idamkee leeyay bar baan ka qarameeyey, kuwa yagiina bar baan qarameeyey. Soo tilina Ceergaaba la isku qabsaday ah, waa la isku qabsaday. Ninkaan soo dirayba dee nin iska reer galbeed ahaa, af Soomaaligii garan waa jiirhkaygiiyo walaalo. Af Soomaaligii baa reer Ceergaaba isku fahmi waankii ku-xigeenkii. Haayoo dabeedna warsi baan wursi baan idiin sinay, waynu iswursan. Haa, fagaaraynu isku wasi haye, gelinka dambaynu iswarsan haye. Waxaanu ballan qaadaynaa, haa, haddii Ilaahay idamkii aniga intay la socotaaba, haa, inaynu isu wacan isu wasno haye, gelinka horena aynu isu wacan isu wursan haye. Wixii baa la fahmi waayey, dabeedna waa la israsaaseeyo baryahan oo dhan af Soomaaligii baa la fahmi waayey. Naa ismacaareen baa kugu weriya ma jidhay, may maqlaysaa? Tii Falastiinta waa lagu soo wareejiya xaggaa ka soo laada, taasaan imika qarameynaya haddii Ilaahay idamkee leeyahay. Falastiinta gudaha la yidhahdaa, haa, Falastiinta gudaha weeye. Haddii Ilaahay idamkee leeyahay taana waan qarameynaya. Arrinkan ha laga sheergareeyo, ha laga sheergareeyo walaa. Wixii baa igu cuslaada 30 sanaan walaa. Dee aniga laftiga xilka ka maqnaado gooraan wax dhadhamiyaba garan maayo. Wixiiba qarash bay kaga baxeen iyo jabad soo xareeye, wadnahay dhacaya walaale. Wallahi iyo bila waa true story, inaanan been kuu sheegay. Waxaa lagu talagalay inaanan dhiigaysan oo waxaa laleeyahay jabaddaa soo xaray. Anna waxaan doonay de waxaan inta iska xarxareey inaan iska jaqo. Wax ciidana maan soo kordhin, wax saadana maan saadana saanada maan.